Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Exercise waa laylis, waa layliskii labaad ee buugga koobaad. Look at this, kan eeg. Look at, eeg, this, kan. Sidaan uga shaqayna eeg. My name, magacaygu waa Stella. Halkaa markaa waxaa ka maqan waadi baa ka maqan. My name in magacaanu Stella yahay, waxaynu odhanaynaa markaa "My name is Stella." My name, magacaygu, is Stella, waa Stella. Is-taas waxay taraysaa markaa ahaanshay sheegaysaa. I Spanish, anigu waxaan ahay Spanish. Ahaydi baa ka maqan markaa. I am Spanish, Spanish baan ahay. I markaa waxay qaadanaysaa am. Wixii singular ah, mufradahe laga warramayaana wuxuu qaadanayaa is. Intaasoo baad xusanaanaysaa. Copy this, kan qor. Copy waa qor. Write this, kan qor bay u dhigantaa. Put in, waxaad gelisaa, am or is, labada eree huruudda geli, midba kuwii halkii ku habboon. My name, magacaygu waa Robert. I a new student, waxaan ahay arday cusub. My name markaa maxaynu raacinaa? Is. My name is Robert, magacaygu waa Robert. I am a new student, arday cusub baan ahay. I Italian, anigu waxaan ahay Talyaani. I'm Italian, Talyaani baan ahay. Alice not Italian, Alice ma aha Talyaaniyad, Talyaano may dhalan. She French, waa Faransiis. Alice marka waa qof keliyata. Marka waxaan odhanaynaa "Alice is not Italian, she is French", waa Faransiis. Mr Blake my teacher, Mr Blake waa macalinkaygii. Halkaa am iyo is-kii ku habboon baynu gelinaynaa. Mr Blake is my teacher, waa macalinkaygii Mr Blake. He not French, Faransiis ma aha. Waxaynu gelinaynaa "He is not French", Faransiis ma aha. Markaa waxaad xusuusnaataa I am baa la raacinayaa. Wixii kale waxaad raacinaysaa is. Intaynu imika marayno layliskii labaad weeye. Halkaasaynu daynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.